Dagaal xoogan ayaa ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasi oo dhex maray ilaalada shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo ciidamo hubeysan oo watay dariiska ciidanka booliis militar oo uu doonayay in ay lacag ay wateen ay ka siriftaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxayna arrintu keentay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka shakiyaan lacagahaasi, iyadoo la weydiiyey tixraac lacagahaasi la xiriira. Raggii hubeysnaa oo keeni waaya tixraaca la xiriira lacagta ay doonayeen in loo sarrifo ayaa goobta iskaga fagtay, siday wararku sheegayaan, kuwaasi oo soo qabtay haweeney. Waxayna arrintaasi keentay in haweeneydu ay qeyldhaan ay afka furato, iyadoo ciidamadii ilaalada shirkadda isgaarsiinta Hormuud joogay ay xabado ooda ka qaadeen. Waxaana xabadaasi ay rideen ciidamada ilaalada ahaa ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ammaankeeda sugayay ku geeriyooday mid ka mid ah raggii hubeysnaa ee watay dariiska ciidanka booliis militaro. Sidoo kalena waxaa goobta iskaga fagtay mid ka mid ah raggii watay dariiska ciidanka booliis militaro, iyadoo sidoo kale ay ciidamada ilaalada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay gacanta ay ku dhigeen mooto bajaaj la waday raggaasi iyo haweeneyda ay xoogga ay kusoo wateen. Waxaa ugu dambeyn goobta gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo goobta ka qaaday ninkii meydka ahaa ee xabaddu ay ku dhegtay iyo sidoo kale ninkii mooto bajaajlaha asagoo ku qaylinaya in uusan xiriir la lahayn raggaasi ay xoog ay kusoo wateen. Haweeneydu waxa ay sheegtay inay si darqiya ay kusoo wateen, sidoo kalena ay doonayeen inay u qirato lacagahaasina ayagu ay leeyihiin. Hay-adda demi baarista ayaa la wareegtay kiiskani, sidii wararku sheegayaan, iyadoo iminka ay baaritaano ay ku socdaan ninkii dhintay iyo sidoo kale ninkii gacanta lagu dhigay ee waday mootobajaajta ay saarnaayeen raggaani hubeysan ee doonayay inay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee lacagahaasi ay ka sariftaan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriira raggaasi weerarka ku qaaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee doonayay inay lacagahaasi ay ka sariftaan. Dadka shacabka ee ku sugan suuqa weyn ee Bakaaraha, si gaara agagaarka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayaa sheegay in ay rasaasto korkooda ka bilaabatay, ayagoo kolkaasi doonaya inay ganacsiyahooda si tartiib ay u furtaan, si ammaanan ah ay caawa kaga hoyaadaan, maadaama dadka shacabka korkooda ay dhimasho ay ka holcday. Lama oga waxa arrintaani ay ku dambeyn doonto, hase yeeshee wuxuu imaanayaa dagaalkani iyadoo waayadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaar ah suuqa weyn ee Bakaaraha, ammaankiisu ahaa mid degan, sidoo kalena dadku si nabada ay ku wada shaqaysanayeen. Waxaana suuqa weyn ee Bakaaruhu uu ka nastahnaa waayadii lasoo dhaafay ciidamada hubeysan ee ku qaraabanaya dariiska ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliis militaro ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Lama oga tillaabada ay qaadi karaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa laga yeeli karo ninkaasi watay mootobajaajta ee wada raggaasi. Suuqa weyn ee Bakaaraha xaalkiisa ayaa ah iminka mid degan, maadaama goobta ay gaareen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ninkii la qabtay iyo sidoo kale kii naftu waayaba loo wada qaaday hay-adda damibaarista ee CED da, iminkana ay gacanta ku hayaan kiiskaasi hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa garsoorka oo la filayo inay saacadaha soo aadan ay war ay kasoo saaraan.